Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waxaynu socday kooraskii JavaScript. Magacaygu waa Maxamed Jaa Sahal. Casharkii 29aad ayaynu kasii qaadi doonaa haddii Ilahay qadaro. Intaan casharkooda gelin, waxaa jira walaalo laga yaaba inay muuqaalkan uu yahay muuqaalkii markii ugu horreysay daawanayaan. Dabcan waxaan ka hadlayo waa course ku saabsan cilmiga IT-ga. Waxaadna ka baran kartaa hadaad nagu cusubtahay websitekeena sahalsoftware.com, adigoo WhatsAppka halkaa ku qoran lambarkaas WhatsAppka nagala soo xiri karaya insha Allah haddii Ilahay idmo. Kadibna waxaa lagu samayn doonaa registration. Coursekan IT-gu aad buu u ballaaran yahay. Mawduucan ka hadlaya hadda casharadan quseeyaana waa qaybta loo yaqaano, qaybtan weeye partigan waxaa loo yaqaanaa qaybtan web development, sida websiteda loo sameeyo, weliba gaar ahaan front end programming language kuwa la isku yidhahdo coursekaas weeyaan. Marka waa ardaygu hadduu rabo inuu barto sida softwarada loo sameeyo ama barnaamijyada ayuu quseeyaa coursekani. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, arday badan baa baahi weyn u qaba koorsooyinka noocan inay bartaan, sida back end oo kale iyo full stack oo kale insha Allah, ama inay noqdaan software engineer. Waad nagu soo xiri karaysaa, muuqaaladeennana u share garay haddii Ilahay qadaro. Adiguna ka faa'iidayso, oo haddii aad nagu cusub tahay isa soo diiwaangeliyo, casharada basica kasoo bilow insha Allah haddii Ilahay idmo. Intaasan kaga tegaya. Ardaydii hore ila socotay waxaan leeyahay mar kale soo dhawaada. Waxaynu ku jirnay JavaScript, casharo badan baan ka sameeyey. Kan wuxuu noqonayaa kii 29aad. Waxaynu eegi doonaa haddii Ilahay idmo sorting arrays. Arrayska ayaynu ka wadnay maalmihii u dambeysay, casharada u dambeeyay soo wadnay. Marka arrayska sida loo sorti karayo ayaynu eegi doonaa. Sort waa A to Z, in wixii la habeyn karayo si isugu xigaana loo qori karayo waa la sorting. Marka the sort method, methodka sortiga la yidhahdo wax kale maaha, waa array alphabetical, inuu yacni arrayska igu order gareeyo si alphabetical ah oo A B C D inuu isugu xijiyo. Marka qaarkood list dheer baad ku shaqayn kartaa, marka waxaa u baahan tahay in wixii la isku xijiyo. Marka hawshaas ayuu qabtaa sortiga nooca loo yaqaano markaynu isticmaalno arrayska. Sortin waxaan filaya casharo basic badan inaan kusoo aragnay hadda ka hor. Waxa exampleka koowaad marka haddaan soo qaato, example one aan soo qaato, waa kan. For example, exampleka haddaad eegtid oo isha saa u marisid, markiiba waxaad garan karaysaa waxa kugu cusub ayaad garan karaysaa. Hadda qaybtan maxaa la sameeyey? Variable baa la abuuray. Maxaa la geliyey? Banana, orange, apple iyo mango. Haye, maxaa la u yeedh? Fruitska u yeedh baa la yidhi. Maxaa banaanka imaan doona? Sidana ku imaanaya banaanka ay u qoran yihiin. Qaybtaas waa taas. Laakiin qaybta hoose ayaan socnaa. Waxaan leeyahay, waxaan leenahay qaybta hoose fruits dot sort, fruitska ii sort garee, sort sida isugu xigaan xarfuhu isugu kixij. Oo muxuu sameynayaa? Applekan ayuu number one ka dhigi doonaa haddii la idmo, banana ayuu ku xijin doonaa, saas u sort garayn doonaa. Marka qaybtan maxaa loo yaray? Fruitska soo. Marka qaybtan hoose waa liiska fruitska oo laakiin order ah inuu ina siiyo oo sort garaysan. Qaybtan sarena waa sida u qoran yahay inuu inagu siiyo insha Allah. Marka tagga ku jiro dhan ama code ku jiro dhan waxaan filayaa basic horeen usoo wada marnay, waad wada garanaysaa insha Allah. Codekaasna halkan waa anaga kugu qoray lesson 29, waa kan oo siisaad ku qaadan karaysaa. Cashirkan wuu ku diyaarsan yahay, waa kaas codeka, waa kaas. Markaa run garaysid waa inta adoon kicin waa inaad garan kartaa maxsuulka soo baxaya. Maxsuulkiina waa aniga hadda kuu sheegay. Aynu marka isla eegno, aynu kicino. Dabcan wii save garaysan yahay failkii, waa kan 29.1 buu yahaa. Haddaan kicisiyo, waa kan. Qaybta hore muxuu soo kiciyey? Wuxuu soo kicisa arkaysid, waa kaas. Shaygu sida u qoraa buu soo kiciyey: banana, orange, apple iyo mango buu soo qoray. Qaybta hoose laakiin muxuu wuu sort gareeyay. Xarfaha A baa u horreeyay, A buu soo qaatay. Banana ayaa ku xigay, A B C. Markana banana ayuu ku xijiyey, empty ayuu ku xijiyey, orange ayuu dambeysiyey. This is marka taas ayaa waxaa loo yaqaanaa sort, ii sort garee leedahay, ii sort garee. Weliba by default muxuu ku sort gareeyey? Ascending buu ku sort gareeyey. Ascending wax la yidhahdo oo aynu kor kasoo bilaab saa u socodsiiye. Marna waxaa la oran karaa descending, hoos kasoo bilow kor u socodsiiye ayaa la oran karaya. Waxaan filaya casharada basic inaad kuwa kusoo fahantay. Okay, kaas waa qodob. Qodobka ku xiga cashirkan raacinayo waxa weeye reversing an array, inuu hawsha ka dhigo reverse, bilcaks, yani inuu xagga dambe kasoo bilaabo. Oo markan examplekan haddaan isla eegno isna labaad, maxaa ku cusub meesha? Waxaa ku cusub methodka loo yaqaano reverse ayaa lasoo qaatay. Meesha kan sort u ahaa, kan waa reverse. Marka muxuu samayn doonaa? Qeybta u dambaysa ayuu kor soo mari doonaa. Mango ayuu kor keenayaa, appleka ku xijinaya, orange ku xijinaya, banana wuu dimanaya. Marka marka qaarkood waxaa lagu oran karayaa liiska saad u qortay xaa kale kasoo ka keen baa lagu oran karaya. Marka waa inaad dhinac walba aad ka keeni karaysa. Marka kan haddaan isla eegno, isna waan kuu diyaariyey, lesson 29 oo two ah weeyaan. Isaguna waa kaas, wuu diyaarsan yahay, waa cunto bisil weeyaan. Akan guro, iska cun insha Allah. Kadib maskaxa tuuji oo markaa siyaabo kala duwan uga shaqaysi. Aan kiciyo lesson 29 oo browserka ah. Wuxuu samaynayo waa kan.
Asalka saan waa soo banana, orange, apple, mango baynu u qornay, laakiin isagu muxuu sameeyey? Reverse. Muxuu sameynaya? Mango u dambeeyey kor soo mariyey, apple ayuu ku xijiyey, orange ayuu ku xijiyey, banana ayuu ku xijiyey. Marka this is a reverse. Reversekuna sidaas ay u shaqeynaya. Waxaan filayaa humaaga casharka inaad fahantay. Haddii uu kugu adagay waxaan sheegayo, bayskii ayaadan hayn, dib u noqon kule, dib u noqon, jooji casharkan, casharada bilowga ee JavaScript ku noqo, casharada ku noqo. Waa inaad casharka ku raaxaysataa marka aad daawanaysid, isla markaana adoon tijaabinba waa inaad garan kartaa maxsuulka soo baxaya. Waayo casharadan waxaan u diyaariyey qaab fudud oo step by step aan u diyaariyey, qofkii ila soo bilaabay uusan waxba ku marganayn ayaan u diyaariyey. Midhahana feedbacka ardayda ayaan kala socdaa. Kan waxaan sii wadnaa hawshii. Markan waxaa weeye numeric sort, yani integers ama number ayaan sort garaynaa. Markii dhowto maxay ahayn? Qoraal bay ahayn, text bay ahayn, soomahan ama string bay ahayn. Laakiin markan maxaan sort garaynaa? Numeric. Numeric marka ama numbero la sort garaynaya, maxaa la samaynaya? By default, sida caadiga ah, waxaa la sida caadiga ah functions sort functionka loo yaqaano sort value as string wuxuu sort garayaa si string u sort garayaa sida caadiga ah. Okay, aynu marka tijaabino hadda tan oo kale. Maxaa la yidhi? This works well for strings. Apple comes from banana iyo imaanaysa, waa sax sida caadiga marka la sort garaynayo. Okay, laakiin haddii xaalku yahay number, ka soo qaad number 25 is bigger than, uu ka weyn yahay numberka 100-ka ayaa weyn, because maxaa yeelay labo marka la eego is bigger than one. Halkan waxaa looga jeedaa, tusaale ahaan, hadda haddaan labadaa lambar qoro, 25 iyo 100 haddaan qoro, marka laga eegayo xagga string ahaan laga eegayo, numberka oneka ayaa soo hormaraya, number one oneka ayaa imaanaya, twoguna uu ka weeya numberka weeyaan. Laakiin haddaan si kale u eego, aan koraa 25 iyo 100 yaa weyn, waxaad oranaysaa 100 baa weyn baad oranaysaa. Haddaba confusionkaas si koorka uusan u khalkhalin, maxaa la samaynaya marka? Arrintaas waa la xaliyey. See loo xaliyey? Aan isla aragno. Tusaale dhow aan ku siiyo. Arrintaas waa la xaliyey. Marka error baa, haddii kale error baa dhici lahaa, oo errorka muxuu noqon lahaa? Waa kan halka lagu sheegay. Maxaa dhici lahaa baa la yidhi? Incorrect result. Resultan saa ma haddaad rabtay, ka soo qaad 25, 100 kama 25, saddex, sagaal, saa haddaad number qoratid, computerku wuxuu samaynayaa oo aan sortiga caadiga aan isticmaalo, wuxuu samaynayaa one iyo 25. Wuxuu leeyahay one wixii doona ha raacaan, one waa one, two baa weyn buu isagu oranaya. Si taa loo bedelo, waa inaan niraanaa maxay? Marka number loo sort garanayo, waa inaan helaa rabnay three inuu number one noqdo, nineka ku xigsado, 25 ku xigsato, 100 ku xigsadaan rabay. Saa inuu sort garayo oo iga dhigo three, nine, 25, 100. Waa markaan xisaab ka hadlayna, saasaan ka rabnaa saa. Marka si hawshaas ay saa kugu dhacdo, isla cashirkan aan kugu tusayaa sida lagu xalinayo. Daawo. Waxaa la isticmaalayaa wax la yihahdo function ayaa la isticmaalayaa, a iyo b, oo soo celinaysa return a minus b. Tusaale, xisaabtan hadda la qoray 40, 100, hal, shan, 25 iyo 10. Natiijadaan soo baxayno marka uu inoo sort gareeyo, waxaan ka rabnaa inuu soo saaro one, inuu one ka dhigo, five ku xijiyo, tenka ku xijiyo, 25, saas u kala weyn baan ka rabnaa. Marka saas waxaa lagu xallin karayaa functionkan aan isticmaalay, a iyo b gaas lagu xallin karaa. Haddaad sort aad oran lahaa, ma xalismeen arrintaas. Koorkan muxuu qoran yahay? Ha dabaa wakaa ku diyaarsiin. Hadda nambaradan 40 iyo 100 iyo sort maa si u qoran yihin, laakiin waxaa la rabaa in la sort gareeyo, reportka banaanka uu soo baxo, number one inuu one noqdo, five ku xigsamo, si kale isugu xigsadaan maan ka rabnaa. May la socota arday waxaan u socdo? Okay, 29.3 aan soo kiciyo. Wakaas asalkii markii hore qoraalka u qornaa saas u ahaa, xisaabta u qornaa saas, laakiin markaan idhay functionka a iyo b aan isticmaalay, wakaas 1, 5, 10, 25, 40 saas ugu sort gareeyo. Arrintan more practice bay kaa doonaysaa insha Allah. Inaad fahataysa waan rajaynaya. Kan koowaad muxuu soo qoray? De koorkanba ku qornaa inuu soo bandhigo. Waatan qaybtan hore wey, points. Waan intaasaa soo baxaysa. Intan dambana waa inta uu sort gareynayo weeyaan, waa inta uu sort gareynayo. Waxa aan sii aado exampleka u dambeeya, casharka 29aad, isagana muxuu kaga doonaa? Use the same trick, isla trick hadda. Trick maxaa laga wadaa? Waa farsamo. Tan hadda miya ereg sort ma function sort maan isticmaal soo jeed, soo jeed. This is waan farsamaynay oo maxaynu samaynay? Points dot sort function bracket a comma b. Haddana maxaan nidhi? Calaamada curly bracket bracket retain A minus B. Intana markaa aynu trick aan isticmaal intan weeyaan. Haddaan sort keliya oran lahayn, si kale oo aan sax ahayn ayuu usoo sort garayn lahaa. Kanna waxa weye waa descending. Ascending sidii wuxuu ahaa numberka ugu yarna ii kormariyay, isku xijiyey. Descending waa bilcagsi, numberka ugu weyn korkeen, saa isugu xiji weeyaan. Waa isla trickga haddaan isticmaalnay waan isticmaalayna. Maxaa kala duwan? Waa inaad maskaxda tuujisaa maxay kala duwan yihiin dalabadan. A iyo B ga waynu haysanay, laakiin maxaa isbedelay? B minus A weeyaan. Kii hore muxuu ahaa? A minus B ayuu ahaa. Kii hore muxuu ahaa? Waa kan, A minus B ayuu ahaa. Marka retainka, marka waa inaad trickska yarkaa isbedela aad garan karaysaa. Marka kana wuu ku diyaarsan yahay koodhka, waan kuu soo qaaday, waa kuu save garay, halkan uu yaallaa. Markaad check garayso inta hadda aan kuu sharaxay weeyaan, B minus A weeyaan. Soo jeed muxuu sameynaya markaa? Reverse buu sameynaya oo ah descending. Numberka ugu weyn buu kor keenaya, saa u sort garaynaya. Aan aragno waxaan ka sheekeynayno. Wakaas numberkii ugu weynaa 100kii uu soo kormariyey, 40 buu ku xijiyey, 25, 10, 5 iyo 1. Waxaan rajaynaya ardayo casharkaygan maanta waan ku talagalay sortiga inaad si fiican u fahantid, inaad ku raaxaysatay ayaan rajaynaya. Keliya uu kaa doonayo more practice iyo inaad marba dhinaca aad kaga timaado insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa muuqaaladan gaarsii arday fara badan oo Soomaaliyeed oo baahi weyn u qaba cilmiga codingka ama programming languageka ama software development si ay software u sameeyaan. Baahi weyn baa ka jirta, waad ogtihiin. Marka insha Allah share garee muuqaalka, subscribe saara YouTube hadaa hore u saaran, comment ka bixi. Guul baan idin rajaynaya. Ballankeena oo waxbaro shaqayso waarmiisura ka haro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.